Warkii oo fidsan. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadashay saameyntii ka dhalatay abaarta iyo gurmadka ka socda qeybo ka mid ah dalka, sida warbixinta warkan oo ku faahfaahinayo waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta warbixin ka soo saartay howlaha gurmadka ee dhanka abaaraha iyo saameynta abaarta ku dhufata Soomaaliya. Kulan maanta ay yeesheen guddiga gurmadka abaaraha ay xukuumaddu u xilsaartay in arrimahaasi ay ka shaqeeyaan ayaa kulankooda waxay kula fagureen warbixinta ku saabsan howlaha gurmadka ee socda iyo heerka abaartu ay gaarsiisan tahay. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Axmed Macalin Fiqi ayaa kulanka kadib waxa uu faahfaahin ka bixiyey dadaalada dowladdu ay waddo iyo goobaha ugu daran ay saameynta ku yeelata abaartu. Wasiirka waxa uu sheegay in abaartan ay tahay tii ugu darneed marka la eego muddo laga joogo 40 sano. Waxa uu tilmaamay in dad ku dhow 7 milyan ay saameysay abaarta ku dhufata Soomaaliya. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya gurmadka ay wadaan xukuumaddu iyo meelaha ilaa iminka ay gaareen.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku saabsan xaaladda abaaraha dalka. Guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa ka jira abaartii ugu darnayd muddo 40 sano ah, waxayna soo jiitamaysay muddo 2 sano ah oo dadka iyo dunyaduba ay la tacaalayeen. 6.9 ilaa qiyaastii 7 milyan oo qof ayay saameysay oo u dhiganta 42% dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay barakicisay abaartaasi oo deegaanadoodii ka barakicisay dad ku dhow 900,000 oo qof si ay u helaan biyo iyo baad, halka 1.5 ama malyan iyo bar caruur ay la ildaran yihiin nafaqa darro ba'an. Inkastoo guud ahaan dalka si siman ay u saameysay, haddana xogta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya hayso waxaa ka mid ah in dhulka ay ku dhaqan yihiin xoolo dhaqatada iyo beeraleyda gobolka Baay iyo Bakool, reer miyiga gobolka Gedo, deegaanada cadduunka ah iyo hawdka ku yaal gobollada Hiiraan, Galgaduud, Mudug, Nugaal, Sool iyo Togdheer ay abaartaasi saameysay. Tan iyo sanadkii hore, dowladda federaalka Soomaaliya waxay samaysay dadaallo iyo tallaabooyin ay wax kaga qabanayso xaaladda abaaraha, waxaana ka mid ahaa Nofembar 2021 in golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen in abaartu tahay xaalad degdeg ah, waxaana loo diray baaq dhammaan saaxiibada Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo deeqbixiyaashaba. Disembar 2021 golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ku yabooheen in bil walba 20% laga jari doono mushaarkoodii loona isticmaali doono arrimaha gurmadka abaaraha. Hadda oo bisha Sebtembar ay tahay 2022na ay gaartay lacagtaasi 750,000 oo dollarka Maraykanka ah oo laga jaray mushaaraadka wasiirada, iyadoo loo isticmaalayo gaarsiinta gurmadka goobaha ugu baahida badnaa.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.